Halkan waa deegaanka Burfiiq oo 30 kiilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka jira biyo la'aan saameysay dad iyo dunyo. Ururka Raasamaal oo ah urur u istaagay caawinta dadka danta yar ayaa waxay maanta biyo iyo daawo gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka Burfiiq. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay dadka deegaanka ee biyaha iyo daawada la gaarsiiyey, iyagoona u mahadceliyey ururka Raasamaal.
Nahay tuulada Burfiiq, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa dhallinyarada ururka Raasumaal. Haddii Ilaahay idinka leeyahay, oon baa jira, abaar baa jirta, dheef la'aanaa jirta, xoolihii waana dhaafeen. Wax haddii Ilaahay idinka leeyahay gedmaa male, wax gorgorsamaa male. Adduunkana hadda muslin iyo haddii Ilaahay idinka leeyahay gaala inta ka dhexaysa in naloo diirnaxo, naloo soo gurmado. Dhallinyaradaas haddii Ilaahay idinka leeyahay walaalaheenna khayr Allaha siiyo, oo haddii Ilaahay idinka leeyahay u diirnaxaa ummadooda in lasoo kaalmeeyo, nala fiirshaa rabnaa haddii ilaadaan nahay tuulada Burfiiq.
Dhallinyarada Raasamaal biyay noo keeneen, daaway noo keeneen, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabnaa inay joogto nooga dhigaan. Ilaahaan ka sugaynaa, eekaan ka sugaynaa in noola kaalmeeyo. Carrada abaaraa ka jirto, xoolo wax ma haystaan, dadku wax ma haystaan. Waxaan rabnaa in noola kaalmeeyo. Kaalmo Ilaaha iskale, laakiin dadaalaan u baahannahay, mid dadeed mid duunyo aan u baahannahay. Waxaad yeelaysiin, khayr Allaha in siiyo, cawo iyo maalin waa mahadsantihiin.
Ururka biyaha hadda na soo gaarsiiyey, daawada na soo gaarsiiyana, Ilaahay ha liibaano haddii Alla kuuroo yahay. Waxaana ka rabnaa biyihii iyo daawadii iyo haddii Alla kuuroo yahay iyo wixii cunaa ay noo heli karaanna, Ilaahay waa heli karee, inay uu noo dadaalaan. Oo haddii Alla kuuroon yahay, dadku waa dadkoodii, diintu waa diintoodii, dadku waa dadkoodii, dunyadu waa dunyadoodii. Waxay u halgamayaan hadda meeshaan badari caan uma soo doonan, waa inay ummaddaas hadda daalan xoolu ka daalan yihiin inay uu ninka la yidhaahdo u gargaar celiyaan, oo intay haddii Alla kuuroon yahay u geli karaan u galaan. Waxaan leeyahay, salaan haddaa la roogsa weyse waa lala garguurtaa, waa tabartooda. Hadda waxay ka dhargeen ma wadaane, waxa waaye waa uun kalsooni iyo uun walaalaha baahan. Ma fiiri kartidoo ooman ma fiiri kartiin waaye. Hadda waa mahadsan yihiin. Tuuladuna waxa waaye waa naga burbursan tahay, waa naga burbursan tahay. Hadda godadaha nooga qodan, waxaan rabnaa godadkaas biyo noogula shubo. Haddii Alla kuurooya, wuxuu yidhi nafta biyo, nolosha caano. Nolosha kow horta biyaha baa ugu daran, baa ugu daran. Ayadana Ilaahay haddii Alla kuurooya madar khayr qabo ee haddii Allah noo keeno. Waana mahadsan yihiin dhallinyarada.
Gabagabadii waxaa goobta si wadajir uga hadlay gudoomiyaha ururka Raasamaal Shuceyb Xasan Maxamed iyo Ibraahim Cabdi Maxamuud oo ka tirsan ururka Raasamaal, iyagoona sheegay in marnaba aysan ka daali doonin caawinta dadka danta yar.
Waxaan soo gaarnay deegaanka Burfiiq oo runtii aan u soo gaarnay inaan ka jawaabno cabasho daawo iyo biyo iskugu jirto. Runtii dhalinyarada horumarinta ururka dhalinyarada Raasamaal mar walba waxay u taagan yihiin inay maaragtay ka warhayaan deegaanada duruufuhu ay saameeyeen. Burfiiq ma aha markii ugu horreysay aan imaano, waa markii labaad. Markii ugu horreysay aan imaanaynay waxay ahayd cabasho biyo oo aad iyo aad u daran. Markaan cabashadaas biyo aan ka soo jawaabnay, waxaa kaloo ogaanay in xaalado caafimaad ay ka jirto deegaankani Burfiiq. Waxaa kaloo go'aansanay marka labaad aan imaanayno inaan labadaba iskugu soo darno, biyihiina inaan keenno, daawadiina inaan keenno. Runtii ururkani waa urur samafal ah oo runtii iskood isku soo xilqaamay, wax allaala wixii ay helaan gacantooda soo galana ka hormariyo danta, micnihii dadka danta yar inay ka hormariyaan oo runtii ayuka ay gaarsiiyaan waxay u baahan yihiin. Runtii ururkani ayadana sidoo kale waxay kaloo qabtaan in ay duruufaha deegaanada ay soo gudbiyaan, qof kasta oo runtii wax ka qaban karana inay u bandhigaan, hadday hay'ado yihiin iyo hadday ganacsato yihiinba, inay u bandhigaan oo ay dhahaan ururka horumarinta dhalinyarada Raasamaal waxay booqasho ku tageen deegaankaas, cabashadaasi soo ogaadeen, cabashadaasna inaan ka jawaabaa rabnaa, ka jawaabnaa rabnaa. Soo marka wixii aad nagala qayb qaadan kartaan oo micnihii maaragtay samafal ah, hadday biyo ahaan lahayd iyo hadday daawo ahaan lahayd ba adinka idin jirtaa inaan cabashadaas mar walbo aan hay'adahana u gudbinno, dadka ganacsatadana u gudbinno, qurba joogtana aan u gudbinno. Qof kastoo marka ka soo jawaabana inaan sidee tahay jawaabtaas ay ka soo bixiyaan inaan gaarsiino.
Deegaanada mar walba kanaan tagnaa, markaan kan ka maqannahay meel kale kusii maqannahay, markaan meesha kale ku maqannahay meel kalean ku maqannahay. Marka waxaa waaye jadwal noo samaysan waay inaan saas u wareegno, deegaan walbaba mar aan tagno. Hadduu Ilaah yidhaahdo, ururkani mar walbana sidaasoo shaqada u wada.
Maanta waxaan soo booqanay sidii caadada noo ahayd Burfiiq. Waxaan keenay laba booyadoo biyo ah iyo daawo oo ku soo sadaqaystay qof muxsin ah, reer Beledweyne ah. Kheyr Allah siiyo muxsinkaas nagu soo sadaqaystay biyaha, gaarsiiyana dhahay dadka biyaha u ooman iyo dunyada, daawadana aan gaarsiinay dad badan oo xanuunsan. Insha Allah kheyr Allah siiyo, meeshuu kasoo bixin wax kheyr qaba Allah ugu bedelo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Inta soo xasuusata walaalaha ku dhibaataysan baadiyaha, inta soo xasuusta kheyr Allah siiyo, intaan xasuusanana Allah xasuusiiyo. Intaas waa duca. Ururka Raasamaal mar walba waxay ka duulaan meel alla meeshii baahi jirto ay u duulaan, waana soo arkaan indhendheenka bacdi waxay heli karaan ay geeyaan. Marka inta badan insha Allah wixii karaankeenna ah inaan dadaalnaan jecelnahay. Muslimiinta meeshan waxaan fariin ugu farayaa ummadda muslimiinta meel ay joogaanba inay dadka walaalahood oo baadiyaha joogo, meel kasta ay joogaan Soomaalida, inta muslimiin oo meel ku dhibaataysan, sadaqada insha Allah qofkii awoodo ay wax ka go'aan inuu soo gaarsiiyo. Ka Raasamaal ahaan wax alla wixii masaakiintaas loo soo dhiibo inaan gaarsiino waan u taagannahay, mar walbana u taagannahay.
Mune Xuseen Cabdi, muuqaal baahiyaha caalamiga ee Hirshabelle, magaalada Beledweyne.